Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya, haddii Eebba uu raalli ka noqdo, sababta uu isku casilay wasiirkii amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa xog rasmi ah haatan laga helaya. Qoorqoor waxa uu qaaday tallaabo ka dhana beesha Sacad. Dagaal culus ayaa waxa uu ka bilowday deegaana ka mid a maamulka Galmudug. Arrinka Ahlu Sunna Wal Jameeca halkee ayuu marayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrinkaas la xiriirta haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ciidamada lagu sii daadgureynaya halkaasi, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma ogyahay? Maxayse tahay sababta uu ilaa iyo haatan kaga aamusan yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriirto haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Subscribe noo saar boqolkan, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtiyada. Leegtu waa muhiim ee ha hilmaamin. Dhowaan waxaa iscasilay wasiirkii amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaas oo si aada u hogaaminayay howlgalladii ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee laga waday deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu qeyb ka ahaa xubnaha sida aadka ah ugu dhowdhow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee markaasi lagu tiriyo inay yihiin shakhsiyaadka ugu dhowdhow ama markaasi gulufka la waday. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu si aada u diidanaa siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay, isaga oo si aada u naqdinayay. Sidaas oo ay tahay, waxuu ka howlgelayay deegaanada maamulka Galmudug oo wasiirka ahaa. Waxa uu sheegay inuu iscasilay islamarkaana uu eed culus u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababta uu isku casilay inta aynu gudagelin, waxaan marka hore daawadan idiin soo gudbinayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay maalmo ka hor Axmed Macalin Fiqi, kuwaas oo la xiriiray in markaasi iscasilaadiisa, sababta rasmiga uu isku casilay, isaga oo eedda arrinkanna dusha ka saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas uu sheegay in marnaba waqtigan aanu diyaar u ahayn in waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhameeyo khilaafka kala dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu sheegay in markaasi uu doonayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in dagaal lala galo oo markaasi awood loo adeegsado, halka Fiqi uu doonayay in waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhameeyo arrimaha laysku hayo. Axmed Macalin Fiqi sababta ugu weyn uu isku casilay ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Balse waxaan eegayaa marka hore qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo arrinkan kaga hadlay. Waxa uuna yidhi: "Maanta waxaan madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iska casilaada xilkii wasiirka amniga ee Galmudug, kadib markii aan isla fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo Ahlu Sunna Waljamaaca u dhexeeya, ee isagu uu doortay wadada dagaalka iyo colaadda Galmudug. Mahadhooyin xooggan ayay arrinkaas reebaysaa," ayuu sii raaciyey, isagoo adeegsanayo ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey, kuwaasi oo wax tala ah mas-uuliyiinta Galmudug ama wasaaradda amniga aysan ku lahayn. Anigu aan u soo jeediyey wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood in markaa lagu dhameeyo oo dagaalka laga baaqdo, balse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrinkaas ka wicday kuna guul daraystay in markaasi uu xaliyo Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale argixisada Al-Shabaab dagaalkooda aan xoogga saarnay ayuu u jihayay guluf dhinaca kale ah, taasna waxay abuurtay in markaasi go-aankaas uu qaato, sida uu hadalka u dhigay. Wixii faahfaahin ah waxaan ku sheegi doonaa shir jaraa'id oo aan dhowaan qaban doono, ugana hadli doono xaaladda cakiran ee Galmudug ka taagan, fariinna aan u duri doono waxgaradka Galmudug ee samaha jecel. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa hay-adaha dowladda Galmudug iyo madaxdooda, shacabka dulqaadka badan, si gaar ah howlwadeenada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta Galmudug ee aan sida wanaagsan usoo wada shaqeynay oo qaarkood ku sugan yihiin dhuufaysyo hore argixisada lagula dagaalamayo, iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah ee sida weyn u garab istaagsan. Sidaas waxaa bartiisa Facebook ku qoray Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore amniga maamulka Galmudug oo ka hadlayay iscasilaadiisa. Axmed Macalin Fiqi ayaa si aada waxa uu markaasi u diidanaa Dhibaatooyinka ka soconaya deegaanada Galmudug ee markaasi ka dhanka ah Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa kol hore dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo dhowr sano xarun u ahayd. Talabadaas ayaa waxay tahay mid markaasi si aada looga soo horjeeda. Haddaba sababta ay isku casilay Axmed Macalin Fiqi ayaa waxay ahayd in dhowaan gaadiid laga keenay deegaanada maamulka Puntland. Gaadiidkaas oo gaarayay ilaa iyo 10 gaari ayaa waxay in muddo ah ku xayirnaayeen deegaanada maamulka Puntland. Gaadiidka halkaas ku xayirnaa waxaa la iibiyey kolkii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Xasan Cali Kheyre, waxaana iska lahaa beelaha Mursade, Duduble iyo Wacaysle oo ka mid ah beelaha deegaanada maamulka Galmudug, waxaana waqtigaas loogu talagalay in markaasi ay qayb ka mid ah lagu wareejiyo kuwa difaacyada hore joogay Al-Shabaab kula dagaalamayo. Qayb kasii horeysay gaadiidkan waxaa la xayiray waqtigii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana dalka uu xukumayay Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaaf u dhexeeyey Xasan iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas awgood ayaana loo xanibay oo markaasi gaadiidkaas loo celiyey. Arrintan ayuu Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku guuleystay in gaadiidka uu keeno magaalada Gaalkacyo oo uu kala wareego maamulka Puntland. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaadiidkaas dhammaantood xereystay. Arrintan ayay dhowr jeer isku qabteen Qoorqoor iyo Fiqi, walow khilaafkooda aanu soo ifbixin, laakiin waxa uu markaasi Qoorqoor diidanaa in hubkan uu gacanta u galo beesha Sacad ee Habargidir ee uu sida gaarka kaga soo jeedo Axmed Macalin Fiqi, halka Fiqi uu danaynayay in hubkan loo gacan geliyo markaasi beesha Sacad si markaasi ay qayb kamida u adeegsadaan oo dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab iyo beelaha kaleba ay markaa ugu adeegsadaan. Arrintan khilaaf xooggan oo labada dhinac ah ayay abuurtay, inkastoo kolkii hore aanu sidaa soo ifbixin, haddana waxa ay dadku aaminsan yihiin in intooda badan arrintaa ay ka weyn tahay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu galay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ku qaaday deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, balse ciidamadii halkaas joogay ayaa dib isaga soo baxay, waxaana eedda arrinkan dusha laga saaray oo lagu eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la sheegay in uu markaa iska dhaga tiray ama markaasi aan dheg jalaq u siinin baaqyada fariimaha isdaba joogga ah ee arrinkan la xiriirto, islamarkaana loo soo jeedinayay ee ah in ciidamada uu markaasi kala geengay. Sidoo kale waxaa Qoorqoor iyo sidoo kale Fiqi khilaafkoodu uu soo taagnaa in muddo ah. Arrimo dhowra ayaa lagu kala aragti gedisanaa oo la xiriirto arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qoorqoor ayaa si aada waxa ugu daabnaa Villa Soomaaliya, ilaa welina waa ugu daaban yahay, halka Axmed Macalin Fiqi uu si aada u diidan yahay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkaas dhowr jeer waa isku qabteen, maadaama Qoorqoor uu shakhsigan ka dhigay wasiirka amniga ee Galmudug. Waxaa Villa Soomaaliya la sheegay inay usoo jeedisay in ay tallaabo uu ka qaado arrinkaas, balse Qoorqoor ayaa markaasi waxa uu ku dhiira waayey in markaasi uu babac dhigo islamarkaana uu qaado tallaabo la xiriirta ama ka dhan ah Fiqi. Fiqi ayaa si aada khilaafka kala dhexeeyey Qoorqoor waxa uu ah shakhsi kaga gaabsan jiray. Arrimahan hadda taagan ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu carabka ku adkeynayaa hadda in ay tahay arrinka la isku khilaafayo oo la isku hayo, balse arrinku taas waa ay ka weyn tahay oo xaalad kale oo midda ka duwan oo u dhexeysa Qoorqoor iyo Fiqi ayaa jirta. Qoorqoor iyo Fiqi xaaladooda ma wanaagsanayn dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaadna ka garan kartaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee liddi isku ah oo ay labada mas-uul qaadeen. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa haatan waxay dagaal xoogan kula jirtaa ciidamada maamulka Galmudug ee ka amar qaata Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirkii amniga ee markaasi arrimahan u xil saaraana haatan wuu iscasilay. Waxaa suuragal ah in maalmaha fooda nagu soo hayo uu booskaasi soo magacaabo Axmed Macalin Fiqina, sidaa uu meesha kaga baxo. Fiqi ayaa waxaa la sheegayaa in waqtigan uu qorsheynayo inuu shir jaraa'id uu qabto uu kaga hadlayo arrinkan si markaasi arrinta uu bayaaniyo. Qoorqoor ayaa ciidan xoogan kusii qulqulinaya Dhuusamareeb, wuxuuna u diyaar garoobayaa dagaal xoogan oo lagu qaado maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo la wareegay deegaano dhowr ah iyo sidoo kale magaalada Ganacsiga ee Gurceel, halkaas oo hadda gacanta ay ku hayaan. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto. Halkan waa Nuxurka Wararka.